Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay. Fadlan ka cusub tahay YouTube channel kan subscribe sar, video like sar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baan noo hayaa, ma garanaysaa? Ta kalena dharkaygii baa xidhanayo, arag sabab malale calaamadaydii maxaa ku qoran horta? Weligaa ima joojin kartid. Halka dambena sidoo kale garankuu yara wen yahay, ma garanaysaa? Anu mar walba waxaan xidhaa garamaan igeer waaweyn, kuwa igu dhadhegsan ma jecel, ma garanaysaa? Markaa waa XL baan umalaynaya, markaa sababtaas wuu yara weyn yahay. Dee waxaan ahay dadka jecel dharka waaweyn, ma jecli anu dharkan isku dhadhajiyo, ma garateen? Markaa dadka badankoodu macatay ku qaldamaan waa taa. Waxaa kaan dhar weyn xidhan oo dhar ku dhex dhacaya ku yaroo naqan bay moodaan. Markii soo istaagna waxay dhahdaan, "Alla wardirisle, nin weyn baa tahay." Aa, nin weyn baan nahay, dhigtaan ku dhufan lahaa. Video inoo haya, video waxa weyn wiil la yidhaahdo Rashka Boy. Markaa run ka hadlo, weligay wiilkan maan arkin anu, makarasa macnaha maan ogeyn inuu YouTuber yahay. Waa YouTuber, wuxuu haystaa 127,000 oo subscriber ah. Manaa 127,000 ma yara, ma garanaysa? Anu dhagax hoostiisa ku noolaan malaya dadka sababta u garan leeyahay amaanan fiidaashooda u arkin babade. Haddaba wiilkani gabadh ayuu qabay, macnaha ways qabeen askan laanaba, sababtoo ah waxaa yara qurux badan in la yidhahdo ways qabeen inta loodhan lahaa u qabay. Haddaba anu waxaan waxba kalama socdo, ma garanaysaa? Si aan markaa anu waxyaabahan meesha socdo ula jaan qaado, waxaan ku qoray manaa magaciisa Rashka Boy. Kadibna waxaan isku dayay inaan ogaado waxa socda. Manaha markaa Rashka Boy ku qortay, dee fiidiyoyaal badan baa soo baxay. Waxaan isku dayay inaan daawado fiidiyoyaasha laga sameeyey iyo waxyaabaha ay dadku ka aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Iyo waxyaabahan socda. Adu isku soo duduub, waxaan rabay waxaan socda inaan fahmo, ama been ahaato waxay dadku social media soo dhigeen ama run ahaato, laakiinse waxaan rabay inaan fahmo waxa socda, manaa dhaqdhaqaaqa de. Marka haddaba arrintan baa socota. Wiilka Rashka Boy baa la yidhahdaa. Wiilkani gabadh buu xidhiidh la leeyahay. Gabadhaa uu xidhiidh kala leeyahay iyo isagu in badan bay YouTube ku jireen. Intaas ay YouTube ku jireen waxay ahaayeen lamaane malaha qurux badan oo meel walba isku raaca, wax walba isa sameeya. Ta kalena waxayba qaadeen koob. Macal koobkan umaan ogeyn maanta ma arkay koobkii Rashka Boy iyo Xafsa. Malaha koobkani waxa weeyaan, marka fiidoga sii daawaday, waa dadka malaha lamaanaha ugu quruxda badan iyo waxa weeyaan, magarata, malaha lamaanaha ugu fiican marka dhanka YouTube-ka la eego. Ha, sorry, way ahaayeen, waan ka xumaa, way ahaayeen. Iminka dee way kala tegeen sida social media uu leeyahay. Wiilkani haddaba markiisii hore wuxuu ahaa fanaan, kadibna fanaannimaduu iska daayay. Waxaan aan idiin sheegay oo waxaan social media ka daawaday, ma garanaysaa? Markaa hamoodina wax run oo anu aan dee qofka ka waraystay waxaa. Wiilkani markiisii hore fanaan buu ahaa, fanaannimadii u shaqayn weydaan u malaynayaa, aduu waxbaa dhacay, kadibna YouTuber buu noqday, dee YouTubernimada u yar shaqaysay. Haddana iminka saan arkayo wuxuu kusoo noqday fankii, sababtoo ah hees buu soo qaaday Nabad iyo Nolol, jawaabtii waayaa cusub ah oo Rashka Boy ku qoran tahay. Taasina macnaha waxay kuu muujinaysaa in uu fanaannimadii kusoo noqday oo uu heese badan soo qaadi doono, sababtoo hadee qofka hadduu mar hal hees soo qaado, talabaadna ku xijisiinaa, tasaxaadna ku xijisiinaa, ma garanaysaa? Marka intaasi waa intaan ognahay. Inta kale jirtana waxa weeyaan wiilkan iyo gabadhani maadaamay fiidiyoyaasisu samayn jireen, imika fiideo walbuu soo dhigo dadku waxay doonayaan inay gabadhii arkaan. Tusaale ahaan imika waxaa jira fiideo uu isagu soo dhigay oo ah saan, macnaa saan buu leeyahay. Waxaa meesha ku qoran "Jawaabtii aad iga sugayseen oo deg deg ah." Ha, sorry, ta kalena waxaan idinka ilaaway fiidiyoyaashii ay gabadha ku wada jireen oo dhan uu ka saaray YouTube-ka, macnaha gebi uu ka wada saaray.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Kadibna fiideogan soo dhigay. Markaa bal fiideogan oo daawan, wuxuu leeyahay wiilku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa weeyaan walaalkiina Rashka Boy oo muddo ka maqnaa baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka. Waxaa weeyaan caawo saacaddan waqti dambe waaye, laakiin arrin muhiim ah igu kaliftay inaan hadda idin soo hor istaago. Wax kale ma aha, YouTube-ka waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin, aniga waa la socdaa kulligii.
Waxyaabaha noocan oo kale dadka caan bay ka dhigaan, ma garanaysaa? Sababtan idin leeyahay caan bay ka dhigaan waxa weeye, iminka anigu wiilka mana garanay, imika waan garanayaa. Dad badan oo imika anigay daawanayo oonan garanin laga yaaba wiilkan imika way garanayaan. Malaha waxyaabaha saan oo kale ah ee la isqabqabsado, maaragtay, aduu faa'iidii khasaare bay leeyihiin marka horta laga hadlo.
Waa la socotaan, YouTube bes ma aha, TikTok, Instagram, Facebook. Hal waxaa rabay yani inaa oo caawa ah ka hadlo. Horta waxaa fiican in lais ixtiraamo. Dadku biniaadanka waxay kala mudan yihiin ixtiraam.
Ixtiraamku aad buu muhiim u yahay, waa runtaa taasi.
Iyo Xushmad in laisku xadgudbo ma fiicna. Ani mali xadgudbay weligay? Maya. Idinkana sidoo kale idinka filaya, dhammaantiina maaha, khaarkiina waay. Khaarka.
Okay, marka wuxuu la hadlayaa dadka daawada. Waxaan moodayay inuu ka hadlayo sababta ay u kala tegeen. Waxaa iminka wuxuu la hadlayaa keliya dadka daawadayaasha ah sabab.
Waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn, oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo
Joog, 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 joog! Dadkii wada calaacaya, dadkii ku daawanaya caayada sidee wala qaali, dadkii ku daawanaya malaa kulli waxaa tiri dadka o dhan maa, waa dadka qaar, laakiinse dee dadkiiba waraa indha adagka wallahi. Ku soco bal, soco, soco, wad, wad, soco, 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 kuma joojin anagu.
Marayaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa marka hore horta nacasaa tihiin. Haddaa wax rabtaan anay soo raadsadan, waa la yaqaanaa, Kenya ku noolahay, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ii imaada, waa xubsada. Laakiin saa caan u noqotid.
Dadku say kuu soo raadinayaan oy kugu imaanayaan haddii inaan isku wadan joogin? Sababtoo ah dee fiidiyoyaasha kuwa soo dhigay, macnaha youtuberadan fiidiyoyaasha soo dhigeed ka hadlaysid ama dadka commentiga kugu soo qoray waxyaabaha qaari, laga yaabaa inay joogaan Malaysia, laga yaabaa inay joogaan Hindiya. Marka sidee xaafadda lagugu imanaya, walaa qaali?
Views aa u heshid waxaa rabtaa sheegin, waa qodob kor uga baxa mid.
Okay, tan ku yaraacsanahay, beentaad sheegtid hays odhan views ku raadi, taas waa run, waad saxsan tahay.
Tan xigta waxaa weeyaan arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey YouTube-ka iyo khaasatan TikTok. Gabar waxaa jirtay oo garabkeyga taagneed oo hadala isdhaafsanay already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, dulliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen.
Allah, war ninku dadkii buu caayay. Waryaaye, eg, ha ilaawina, dadka o dhan maa buuri, malaa waa kuwa waxyaabaha qaladka soo sameynaya, laakiin soco.
Ka faa'iidaysteen, views u helaan, already waa faafiyeen. Waa hubsada walaalayaalo, hubsiina halaa la siistaa.
Hubsiima hal baa la siistaa, laakiin aba video waan daawaday, saan idiin sheegayba. Manaa markii yidhi waxaan baa jira, waxaan isku day inaan wax ogaado. Videoga waan daawaday. Videoga waa max, ma garanaysaa? Video waxa weeyaan isaga gabadhan, gabadhu gabadhay tahay ma garanayo, waxay isku leeyihiin, manaa isagun baa hadlayan malinayaa. Wuxuu ku leeyahay dhafar kuma fiicno, iminkaa soo toosnay, xageenka qurux badanahay, ma afka, masanka, wax saasoo kalaa, masankan ka qurux badanahay ma afka ma wax adu videogiiba ka raya inaan soo raraadiya adu waxyaaba saas oo kalea buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka anu wadan idea iga dhiibto, videogaas dadka soo qaaday YouTube-ka soo dhiga ama TikTok soo dhigay ku saxsan yihiin, sababtoo ah dee ereyadaad isticmaashay yaara qaldan, ma garanaysaa? Macnaha waxaad isticmaashay xalay oo dhan baan dhafraynay, maxaad ku dhafrayseen? Gabadha macal waxaad weydiisay inaad qurux badan tahay, in kale xagaad ka qurux badan tahay, waxyaaba saas oo kale ah. Marka anu dadkaasan yar raacsanaya imika soo dhigay meelaha videoga ee aad leedahay way qaldan yihiin, sababtoo ah dee adiga oo social media ku dhex jira in wax lagaa sheego, weliba wax run u eg, qalad maan aaminsana anu, sababtoo ah dee dadka kaleba ID leeyihiin. Markay gabadh kugu barteen ood gabadh kale video la soo duubto ood tiraadid, maxaa la dhahdaa, xalay oo dhan baan dhafraynay, maxaa wixii kalena muxuu ahaa, quruxdoodana sheeg sheeg, dee taas waa wax kale waa qaali.
Waa xubsada, dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin wallahi maanta haddaa idin garan
War dadkiiba gamtaad u gashay, caadi buu xanaaqsan yahay kan adduuniyaa joogi lahaa midid lahaa wallahi.
Tihiin wallahi maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa. Wax
Niyo yaa yar hadduu saaro filmaanta Hindiga codka laga duu saaro, maaragta ma kala bootaneede. Aniga walaalka xagaa kusoo dili waad arkaysay, adigana daqiiqad iguma qaadanaysid, intaa kor booyan qoorta kusii jeedin karaa. Anigu waxaan ahay nin dilaaya, 400 oo qof ayaan shalay soo dilay, adiga oo sano caata ah sikinaguma qaadanaysid.
Police! Police! Help!
Anigu wiilkan waanu yaraa aqli celin lahaa, ma garanaysaa? Ta kalena waxaan ka hadlay waa idea gown. Anu sidan baan odhan lahaa, videoga inuu soo sameeyo way saxsanayd. Wuxuu odhan lahaa: walaa qaali, waxaad aragteen video ku dhex jira YouTube-ka dhexdeeda, kaasi oo laleeyahay Durba ayuu gabadh kale helay ama gabadh kaluu video lasoo duubay. Gabadhaas wax naga dhexeeya ma jiraan. Gabadhaas waa hebel iyo hebla, ama waa walaasha, ama waa gabadhay dhashay eedaday, ama waa gabadhii ay habaday dhashay. Waa iska kaftamayna, waa iska baashaalina keliya taa. Dadka waxyaabaha qaladka social mediaha ku baafinaya ee beenta sheegayna waxaa odhan lahaa waxaas waa qalad ee ka jooga. Ilaa iminka booto cidna wax kagama qaadi kartid, ma garanaysaa? Dadka social mediaha wax soo dhigaya, dadku tirada soo dhigina, aduun baa hoogi. Maalin walba waxbay soo dhigayaan, booto waxba kama qaadi kartid, ma garanaysaa? Cidnana ma dilaysid, ma garanaysaa? Marka waxaad ku odhan lahayd, macnaha waa idea goon, Markaan leeyahay booto waxba kagama qaadaysidna, waxa weeyaan dee iminka dadkaa social media ku jira, mid wuxuu joogaa Canada, mid wuxuu joogaa Imaaraadka, mid wuxuu joogaa Soomaaliya, mid Ethiopia joogaa, mid Kenya kula joogaa, laakiin dee Islii ma joogo. Macnaha qofba meel buu joogaa. Maca kuwan YouTube wax soo dhigaya ee dee aad leedahay been bay iga sheegayaane, fiidiyaashaada soo qaadanaya, wax kasoo googoynaya, meelaha soo dhigaya, qof walba Kenya kulama joogo, magaranaysaa? Markaa bootadu wax ma tarayso, adiga unbay kusii dhibaataynaysaa oo fiidiyaal badan oo adu leedahay unbaa meelaha lasoo dhigi dee, oo maanta oo dhan waa lagu daba socon, ma garanaysaa? Marka mar walbaba dadka waxaa lagula yar hadlaa macnaha hadal yaro yaro degan. Soomaalidu inkasta iska yaraa iska adag tahay, way iskaa fahmayaan ama iska ilaawayaan, lakiin markaad tirahdid "Wallahi haddaan maanta ila joogtin sharciga idin waafajin lahaa," saasunbuu qoslo qof walba imika social media ka daawanaya, sababto hadda way garanaya inaadan fed la soo gaadhayn. Marka intaan baan odhan lahaa. Ta kalena aad bay ugu mahadsan yihiin saddexda qofi. Waa saddexda qof ee kusoo biiray iyaguna memberka YouTube-kayga. Waxa weeyaan Sabriin Cabdullaahi, Munalise Studio iyo Hodan W. Saddexda qof way mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay ku jiraan dadka cusub oo kusoo biiray. Marka haddaad doonaysa adna inaad kusoo biirtid memberkaas ama aad soo join garaysid, halkaad arkiis baa ku dul dhufanaysaa, kadibna soo join garayn kartaa. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Waa inuu fiigo dabaad Ilahay yidhahdo. Peace.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibeeya.